Bismi illahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada warbaahinta Dawan. Maanta waxaan ka hadlaynaa deeqda waxbarashada ee Chevening loo yaqaano ee dowladda Ingiriis ku bixiso. Sanadihii ugu dambeeyey waa ay kordhaysay numberka dhalinyarada helaayo deeqdan ama ardayda helaayay oo Soomaalida ilaa hadda ay 18 gaartay. Barnaamijkan waxaan ku talagalnay inaan uga hadalno, inaan ku fahanno ugu yaraan sidee loo codsadaa, shuruudaha maxay yihiin, maxay tahay inaan iska ilaalino, maxay tahay inaad samayso, criteria-da lagaa rabo waa maxay. Ujeedkuna waa in tirada ugu badan oo Soomaali ah oo ka faa'iidi karta ay ka faa'iidaan, fahan ka baxsan kan qoran oo website-ka ku qoranna aan idinla wadaagno. Waxaa marti noo ah laba dhalinyaro ah oo deeqdan dadka ka faa'iidaystay ka mid ah, oo aan rabno waddooyinkay mareen iyo waxyaabihii ay la kulmeen inaad wax ka barataan. Qaybta dambe su-aalaha aad qabtaanna waad weydiin doontaan. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay dhalinyarada hadda nala joogta hoolkana inay ka faa'iidaan, kuwa banaanka jirana ayagoo usoo maraya warbaahinta Dawan inay wax ka fahmaan barnaamijkan. Waxaan soo dhaweynayaa Ustaad Cabdiraxmaan Diiriye oo ah bare ka tirsan Jaamacadda Ummadda, master ku saabsan isbeddelka cimiladana ka soo qaatay Ingiriiska isagoo ka faa'iideysanaya deeqdan, haddana la taliyo sare ka ah Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Soomaaliya. Waxa uu soo qalin jabiyey sanadkii 2024. Waxaa sidoo kale nala jooga Maxamed Cadow. Maxamed waxa uu heerka koowaad oo jaamacadda uu ku sameeyey Muqdisho. Waxa uu ka mid yahay dadka ku guuleystay ee sanadkan bilaabi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa uu ka tirsan yahay howlwadeennada Tubsan, sidoo kale waa howlwadeen ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan agaasinka qorsheynta. Kusoo dhawaada barnaamijka. Haddaan ku horumarno inaan fahano Chevening, ma deeq waxbarasho keliya, ma programka gaar u taagana, ma jaamacada? Horta fahamkeeda muxuu yahay? Waxaan ku hormarayaa Ustaad Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaya, waan idinka mahad celinaya si aad ugu soo qayb gasheen. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Diiriye. Markuu Cabdiraxmaan Diiriye sheegana gacan taageed saad u garataan Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cabdiwiye kala yihiin. Dadka qaar laga yaaba inaysan xoogaa na garanayn, laakiin badanaa waa isnaqaanaa, waana isweji naqaanaa. Marka magacaygu waa Cabdiraxmaan Diiriye, Wasaaradda Deegaanka, Jaamacadda Ummadda ka tirsan, haddana kasoo qalin jebiyey Jaamacadda University of Sussex, facultyga ama departmentiga Climate Change Development and Policy, macad la yiraahdo Institute of Development Studies oo jaamacadda hoostaga ayaan kasoo qalin jebiyey oo aan filay in la wada garanayo. Su-aasha Caluri weydiiyey waa mahadsan yahay Caluri, barnaamijka noo daadihinayo. Runtii hagar la-aantu asigana uu ka geysanayo barnaamijkan oo aan ognahay, iyo sidoo kale maxay intii kale ka qayb qaadanaysa Birin Banki ay kamid yihiin. Caluri su-aal waxay weydiiyey Chevening maxay tahay. Dabcan intaa meeshaan waxaan keentay, waxaan filaya kala bar ida kamid a waa isla wada xiriirnay, laakiin waxaa go'aansan inaan bal horta face to face isku soo fadhiisano. Intaa maanta aan telephone wax walba idiinku sheegi lahay, wixii tartiibiisa weydii lahayn. Qaar shaqo wadaaganahay, qaar waxaa way sheeg macalinkoodii ah oo jaamacadan kala duwan oo dalka ama magaaladan ayaan wax ugu soo dhigay. Marka si gaar gaar intii leela soo xiriiri lahay ama cadow leela soo xiriiri lahay, inaan bal face to face isku soo fadhiisano. Chevening wada garanaynaa. Chevening waa scholarship ama waa deeq waxbarasho oo scholarship iyo fellowship iskugu jirto, oo master degree full ah lagu dhiganayo ama fellowship caadi oo tababar yar oo gaaban lagu dhiganayo. Dalka UK aana bixiya, gaar ahaan xafiiskiisa lagu magacaabo FCDO ama u taagan Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Foreign Commonwealth and Development Office oo u taagan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa bixiya. Waxaan la aasaasay sanadu markay ahayd 1983-dii. Cohortkeyga aniga ama dufcadeydii ayaa waxay ahayd dufcadii 40aad ahayd. Dufcadu maanta caddow ku bixi doona waa dufcada 42aad ay noqon doontaa, insha Allahu tacaala. Ilaa hadda waxaa ka faa'iidaystay adduunka daafihiisa 55,000 oo arday ayaa ka faa'iideysatay oo scholarshipka iyo fellowshipka labadaba iskugu jirta ayaa ka faa'iideysteen. Waxaa kaleeto marka jira jaamacadaha UK ugu fiican ayaa dhammaantood waxaa partnership laha Chevening scholarshipka Chevening oo laga apply garaa, laakiin ha ku kadsoominaho jaamacad walba UK ku taalo macnaheedu maaha inay Chevening partner la tahay maaha. Kuwa qaar ayaa partner leeyihiin, laakiin 90% ka badan partner ayay leeyihiin. Marka inaan kusii dheeraado ma rabo. Su-aasha caqliga ku jirtaa filaya eligibility-ga iyo ay raacsaneed ayaa iyadana ayaan filayaa. Qofka markuu apply gareynayo maxaa laga rabaa iyadana? Qofka markuu apply gareynayo, wadamo qaar oo aan apply gareyn karin ayaa jiro, website-ka hadaa ka fiirsan. Dabcan Soomaaliya qeyb ayay ka tahay wadamaas marka apply garey karo. Number one waxaa wadanka aad kasoo jeedo. Number two waxaa lagaa rabaa marka horeeto sanadka aniga apply gareynay, marka laga dayo eligibility-ga, waa iska apply gareynaya, applicationka waa iska dirsanayo keliya, hadhow marka committee unbaa reject soo siinay. Laakiin sanadihii dambe horumarada laga sameeyey applicationka Chevening waxaa ka mid ah in marka horetaba eligibility-ga lagaa cabirayo, su-aal qaar lagu weydiinayo: misaa soo shaqaysay, shaqada goorma bilowday, goorma waxaas qabatay, wadankee u dhalatay, qof familkaaga miyaa safaaradda UK ka shaqeeya, adiga safaaradda UK ama wax oo FCD oo la xiriir weli ma kasoo shaqaysay 2dii sano ugu dambeysay? Hadda yes haddaa doorat, meelaha qaar marka waxaa lagu leeyahay eligible mutida please iska laabaa lagu leeyahay. Marka adoon application kusii daalin, laakiin xilligeygii intaa daasho ayaa haddana dib haddana lagugu soo celinay. Marka hadda marka eligibility marka maku rafaadi doontaan oo marka hore ayaa lagu weydii doonaa. Marka waxaa kaloo kamid ah inay kaa go-aantay inaad waddanka kusoo laaban doonto, si hadda maanta waa aniga sameey, waddanka dib ugu soo laabtay kana shaqaynayo oo anoo meesha kasoo waxbartay. Waxaa kaleeto muhiim ah oo caddow aada usii faahfaahin doone inaad kasoo baxday jaamacad oo la aqoonsan yahay oo aan u dhiganto standardka bachelorka UK u dhiganto. Marka jaamacadaha Soomaaliya bachelorka marka lagu bartaahay uma dhigmaan jaamacadaha UK. Intaa anigu wadanka wax ku baran, bachelorkii wadanka ma ahayn, laakiin Cabdi waa bachelorkiisa wadanka ahay. Challengegaasna waajahay, isaga ayaa sii sharixi doona waxyaabihii uu ku xaliyay, isaga oo daynaya. Marka midda kaleo muhiimka kusoo gabagabeynaya waxaa waqtigii waa dheeraad, raallahada, English language requirementska challengeska iyadana kamid tahay waxyaabaha laga cabsiya kamid tahay, laakiin wax weyn laga cabsada maahan. Su-aal kale, su-aalaha kale iyo markaa barnaamij gudaha usii galo challengeska ayaan iyadana ayaan ku faaqiyi doonaa, laakiin iyadana waa inaad meet gareysa ama aad la kulantaa ama aad heshaa English language requirementkaas, waa inaad ka gudubtaa. Marka siyaabaha loo gudbaayo, maxaa loo gudbaayo, waxyaabahaas oo dhan, cabsiyaas dhan ku jiro, iyadana barnaamijka intaa ku jirna ayaan sharixi doonaa insha Allah tacaala. Marka labada qayb ugu dambeyso challenge-ga wadayna. Waa mahadsantii, salaam.
Ustaad Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Ugu yaraan waxaan isleeyahay albaabkaad u furtay waxa Chevening inay tahay. Caqabadaha hor yaalla hadaayana waa ka wada hadalnay. Marka qof dhalinyaraa u dirto oo tiraahdo meeshaan fursada ku jirtay apply garey, shaksiyan aniga way igu dhaceysay 2dii sano lasoo dhaafay. Qofkaa u dirto intuusan bilaabin wuxuu ka qabaa cabsi ah documentationkan uu tiro badan yahay, Englishkeedu waa adag yahay, waxaan lagama bixi karo. Barnaamijkan waxaan ku talagalnay waxaas inaan ku furfurno. Waxaan hadday caqabad yihiin, marka inta project loo bedelo la kala furfuro, waxaa la ogaadaa waxa runta ka ah iyo waxa dadka ay iska dhaadhiciyeen. Waxaan siinayaa Ustaad Cadow caqabadaha. Adiga waa ka duwan tahay dadka kale, qoladii ugu dambeysay oo apply garaysay ahayd. Caqabadaha waaweyn oo qofka Soomaaliga ah oo jaamacad Soomaaliya ku taala ka baxay uu wajahayo maxay yihiin markuu rabo inuu programkan apply gareeyo?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalayaasha Dawan TV iyo dhammaan martida kale ee galabta nala joogta, aad mahadsantihiin kasoo qaybgalka xafladdan. Ustaad Diiriye aada u sharxay. Cabdiraxmaan aniga tiimkii ugu horreeya ku jiray, dadkii oo wuxuu kamid yahaa wici jiray oo wixii su-aalaha qaba aa weydiin jiray ku jiray. Marka laga hadlayo caqabadaha, caqabadaha waa badan yihiin oo mataqaanaa dhowr caqabadaa jirto, laakiin aniga waxyaabaha personally ahaan aniga shaksiyan aan la kulmay ayaa rabaa inaan ila wadaago. Caqabad waxay ka jirtaa xagga luqadda oo Cabdiraxmaan hadda sheegay oo English proficiency testiga oo dhowr nooc ah oo u kala baxo, oo waxaa jira mid oo IELTS ay dhahaan iyo Duolingo, TOEFL, waxaas dhanaa jiraan. Marka intaas oo dhan waa English requirements oo jaamacadda kaa rabto, laakiin tricks iyo farsamooyin ay jiraan oo waxaas loogu gudbaa jiro. Waa isla joognaa kolley, waa ka inaa waa ka discuss gareyn doonaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan gadaal u laabano.
Ilaa hadda marka jaamacad marka ma lagaa rabo inaa apply garayso, ma lagaa rabo inaad jaamacad raadiso, ma lagaa rabo. Laakiin applicationka dhexdiisa waxaa ku sheegaysaa saddexda jaamacad iyo saddexda course ee adiga u baahanta ku sheegaysaa, laakiin jaamacadihii tilaab mu qaadaysid. Waa talada ay siiyeen aniga mogtay. Markii marka shortlista kusoo baxda, macnaheedu waxaa waaye chance waxaa haystaa 50%, sababto waa soo gudubtay, ardayda lasoo kala saaray, ardaydii guuleystay halfka half guuleystaad ku jirtaa waa macnaheedu. Markaasa marka waxaad bilaabaysaa marka adiga inaad jaamacadihii inaad raadiso. Stepka kaas ku xiga marka waxaa waaye Chevening kuu samayn doonaan interviewna kuu balamiyaan oo competitive interview lagu kala bixi doono. Kaas wuxuu qaadan doonaa san dhowr bil kadib uu qaadanaa. For example, hadda markii application October xirmo, shortlist waxaa lasoo saari doonaa, let's say, January ama February. Interviewna wuxuu noqon doonaa April iyo May ayuu noqon doonaa interviewga, meelahaasuu noqon doonaa, ama April latest noqon doonaa. Interviewgaas markaa gasho ayaa kuugu dambeysa marka Chevening inay marka ay kula tacaamusho ama safaaradda kula tacaamusho. Interview safaaradda kaa qaadi doonto ee Chevening markaa shaqo kumale qaybta korkumale safaaraddan Soomaaliya ay kaa qaadi doonto. Last 5 years waxaa lagu qaaday virtual lagu qaaday, online ku gelin oo Teams ku gelin. Waxaa marka kaas ku xiga marka ugu dambeeya marka in marka jawaabtii ugu dambeysa Chevening markay kusoo siiso, iyadoo lagu jiro May dhammaadkeeda ama June bilowgeeda, lagu yirahdo waad guuleysatay, scholarshipkii Chevening waad naga heshay. Iyaga marka jaamacad marka waxba kama gelin, saddex jaamacad aad dooratay iyo waxba kama gelin, laakiin saddexdaas jaamacad aad dooratay mid kamid a waa inay admission kala timaadaa. Marka haddii marka waxaa marka markii shortlist lagu saaro markaa jaamacad raadsanaysa soma. Sababta saas idhaa waxaa waaye from January ilaa iyo May ilaa iyo June rafaadku hadda caddu idiin sheegay waa waxaa ka gudbi karta intaas haddaan qaldanin. Aniga saasaa berigii sameey dan. Marka haddii luqada lagu xiro, haddii wax lagu xiro, jaamacad markaas waa la kari kartaa. Chevening markii scholarshipka ay ku siiso, waxay kaa rabtaa iyada admission jaamacadeed oo wax shardi ku xirnayn. Wax shardi ku xirnayn macnaheedu waxaa waaye wax luqada uusan ku xiran, luqadii aad kasoo gudubtay, language requirementiga aad kasoo gudubtay ayay kaa rabaan. Haddii lacagta kugu xirto, iyaga kaa dabaraayo. Jaamacad qaar waxaa jir ku dhahan lacagta waa inaan qayb noo hormarisaa, scholarship waxba nagama gelin. Iyaga toosoo la contact garanaya, adiga waxba kaama gelin, badan kaama gelin. Marka meesha marka challenge ka dhalana waxaa marka berigaa shortlist kusoo baxdo, markaasa marka waxaa lagaa rabaa inaad sameysid, maxaa la yihahdaa, inaad jaamacaddii aad raadiso. Jaamacadda marka waxaa ku raadinaysa luqadii iyo waxaas iyo waxaa uu hadii caddu uu sharaxay. Marka application processka wuxuu qaadanayaa wax ku dhow hal sano qaadanayaa. Challengeska caddu uu sheegay waxaan ku dirlay aniga waxaa kamid ah patient, waxaa kamid ah patiencyga ama sabarka. Soomaalidana sabarka waa nugu yaryahay. Inaan hal sano process sugnaa way nagu adag tahay. Aniga 2 sana sugay. Sanadkan waa laysoo diiday. Markii June la gaaray, interviewga outcome soo baxay, shortlist ka baxay, waa laysoo diiday. September ku xigto 2022 ku celiyay, 2023 September bax markaas. Marka inay Soomaalida dul qaadano way nagu adag. Dad qaar, wadamo qaar markuu ku sheekaan sartaan Chevening, waxay ku leeyihiin 7 sano, 10 sano ay waxaan soo apply garin ku celcelinay. Anagana hal sano, 2 sano xitaa way nagu adagtahay. Marka commitmentiga muhiima, ka go-naansho waxay inay ku leedahay ay kaa go-an tahay. Processkaas dheer ee jirtaan idiin sheegay ee xalnu soo sheegi weydiinay, waxaa la rabaa inaad kasoo gudbi kartaan. Iyadan waa muhiim, waa process aad u dheer. Marka haddii process haddii wax mugdi hadduu ku jiro, si gaar gaara iyo siyaabo kale isku sharxi doona insha Allah tacaala. Cabdi haddii wax ku daray. Yeah, okay.
Qaybta luqadda ku saabsan si gaara ugu imaaneynaa. Waxaan qiyaasaa inay qeybaha aad dhalinyaradana uga sheeganayaan inay tahay, balse waxaan ka hormarinayaa documentationka iyo documentiyada laga rabo qofka oo ay tahay inuu usoo diyaar garoobo. Maxay yihiin applicationkana? Maxaa tala ah oo siduu qofka u sameynayo aad ka siinaysaa, Ustaad Cabdi waa siinaa?
Mahadsantahay, Nuur. Documentationka waxaa u kala qaadaa labo. Qaar waxa waaye before interview iyo after interview. Documentiya waxaa jirto oo interview ka hor ama applicationka intaa wadid lagaa rabo.
Kaasna waxaa kamid ah shahaadooyinka kamid ah oo jaamacadda inaad shahaadooyinkeeda haysatid. Waxaa kamid ah applicationka laftigiisa, essayada kamid ah, documentationku kamid yahay oo mataqaanaa inuu qofka haysta oo macnaha essayada ka hadla, afarta essay. Waxaa kaloo muhiim ah aad qofkan inuu haysto, maxaa la dhahaa, passport amba inuu macnaha ileen identity aa u baahan tahay in lagu verify gareeyo oo qofkaa tahay la ogaado. Waxaa laga yaabaa impersonate inuu dhaco, qof kale qof kale lagu qaldo. Marka mar walba waxaa fiican inaad mataqaanaa identity aad leedahay oo passport amba national ID oo kaleeto aad leedahay, travel documents, whatever. Marka inaad kaas documentiyadaas aad diyaarsatid after interview. Marka waxaa jira documentiyo kale. Documentiyadaas kale waxa waaye referencing oo kale, macnaha referencing oo kale. Referencea lagaa rabaa laba xabo waaye. Mid waxaa la dhahaa academic reference, midna waa professional reference. Professionalka waa midka shaqada la xiriiro qofka mataqaanaa kusoo qoranaa shirkadda u shaqeeyo amba hay'adda dowladda u shaqeeyo kusoo qoranaa. Kan jaamacaddana waxaa midka kalena jaamacadda kasoo qoranaya. Qaabka loo qoraayo iyo waxyaabaha laga rabo inay ku jiraan waxaa ka dhex helaysaa meesha lagugu sheegaya. Waxaa lagu leeyahay warqadan waa inay leedahay astaamaha noocan oo kale ah, letterheadkeeda saan waa inuu u samaysan yahay. Su-aalaha meeshay ku qoran yihiin oo meesha ka heli kartaa. Qofka marka kuu qoraayo marka ula tegeysaa, waxaa leedahay saan inaad isla aragtaan amba inaad draft garaysatid oo kaleetan mararka qaar waa samayn kartaa. So documentada intaas waaye. Kadib marka interview markaa kasoo gudubto kaleeto, documentiyo kala jiraan oo kuwaas marka more of waxaa waaye visa application processki iyo howlahaasay galayaan, laakiin intaasa hadda ugu muhiimsan. Applicationka marka la qoraayo, arrinta ugu muhiimsan marka essayada waaye. Essayga ugu muhiimsanna waxa saas leeyahay waxaa waaye essayga leadershipka waaye. Sababta waxaa waaye oo leadershipka ugu muhiimsan yahay, Chevening waxay raadisaa dadkan la dhaho aspiring leaderska ah, hogaamiyaasha soo koraaya, hadda soo baxaayo ayaa loogu talagalay scholarshipka. Marka qofka waxaa ugu muhiimsan marka ugu horeyso horta inuu leadership casekiisa uu dhisan yahay oo mataqaanaa case strong ah oo mataqaanaa aad qofka aad panelka ku select gareynayo aad ku impress gareyso inaad doorato aa muhiim marka ugu horeyso. That is number one. Number two, waxaa jiro tips oo la raaco oo general guidelines ah marka la qoraayo essayga. Hadda waxaa dhacay changes aan sameeyey. Waagi hore, sanadka hore, aniga sanadka hore apply gareeyey. Sida hadda Diiriye sheegay, Chevening application process waa one year, maxaa la process waaye. Dulqaad uu kaaga baahan yahay marka ugu horeyso horta inaad patient aad tahay, qof patient aad tahay ugu horeyso. Marka processkaas intoo socdo, marka waxyaabaha ugu muhiimsan oo mataqaanaa qofka laga rabo inuu haysto waxaa ka mid ah horta essayada qoraalkooda. Essayga markaa qoraysa essayga, marka waxaa la raacaa guidelines aa jira. Guidelineka ugu horeeya waxaa waaye in la isticmaalo STAR approach wax la dhaho oo mataqaanaa situation, task, action and results. Waagii hore anaga essayda aan qori jirnay 500 oo ahaa word limitka, 500 oo word limit aa haysanay. Chance waxaa u haysanay marka inaan 500-taas oo erey anagoo isticmaaleyno inaan approachkaas oo STAR approachka la dhaho wax ku qoran. Laakiin sanadkan maxaa la sameeyey? Updates la sameeyey. Ka warqabtiina umaleynaa, maadaama idinka apply gareynaysiin, naftigiina maseexanaysiin, research aa sameynaysiin moogta, waxaa laga dhigay word limitka 300 words. 300 words aa haysataa. Marka waxaa la rabtaa marka inaad ku qeexdo qofka adiga aad tahay, leadership impactigaada ku jiro mid walba. Marka waxaa waaye networkina ku jiro, maxaa la dhahaa, course choices and maxaa la dhahaa global challenge ku jiro, study and career plan and impact ku jiro. All these essays mid walba waxa waaye 300 word limit aa haysataa. Waxaana lagaa rabaa marka inaad si sax ah aa u qorto. Marka aniga talooyinkaan idiin soo jeedinaya waxaa ugu horey ko, maadaama aadan STAR approachka uu aad idinku dheer yahay oo mataqaanaa STAR approachka ma ogtahay waa inaad ereyo badan aa haysata spaceka noocaas oo kale, markaasaa ka hadli kartaa. Laakiin hadda waxaa jiro CAR approach oo waxa waaye another approach waaye. CAR approachkaas waxa waaye waa context, action and results. Inaad mataqaanaa problem jiray ama organizationka ka shaqeynaysa ama hay'adda dowladda ka shaqeynaysa, adoo leader ah, indha leader ku fiiri. Waxaa rabaa marka problem meeshaas ka jiro oo adiga aad address garaysay inaad kow si briefly ah contextiga ka hadashid, and then actions kaa qaaday, maxaa tilaabaa oo qaaday oo mataqaanaa si aa u xalisid problemkaas, and then resultsi ka dhashay maxaa waaye. So waxaan kula talinaa marka inaad isticmaashaan CAR approach ama PAR approach. PAR approach wuxuu la mid yahay CAR, CARku la mid yahay waxaa waaye waa problem, action, results waa asaga naftigiisa. Maadaama word limitku yar yahay, waxaa mar walba fiican inaad mataqaanaa kuwan yaryarka ah oo mataqaanaa approacheskaas yariiska ah isticmaashaan.
Marka aniga waa kaasa talooyinkaas. Wixii kale ah oo aad u baahan tihiin waxaa waaye si oo gaar ah iyo si maxaa la dhahaa guud waa iskula joognaa, insha Allah. Geeriyaan ku wareejinaa.
Intaanan ka luqadda u gudbin, waxaan Cadow hadalkiisa waxaan ka fahmaynaa programka waxaa aasaas u ah khibrad shaqo. Dadka jaamacadaha kasoo qalin jabiyey ama waxbarasho dhowr digrii soo qaatay keliya kuma filna. Khibradda shaqo ee ku xiran iyo siday muhiimka ugu tahay, haddaad hal ama laba ku daraysaa.
Waa mahadsantaha. Waa hormar ana soo koobayo. Khibradda shaqo ee la iska rabo horta markii hore waxay ahaan jirtay, ilaa haddana ay tahay, 2 sano oo full ah oo u dhiganto 2,800 oo saac qofki inuu shaqeeyo before intuusan qalin jibin jaamacadda oo jaamacaddii wado, iyo hadduu doona ha qalin jibi. Qof sanadkii soo dhaaf qalin jibi xitaa waa apply gari karay sanadkan. Laakiin conditionka soo kordha waxaa waaye in la iska rabaa labadaas sano ay ka bilaabato maalinkaa jaamacadda ka qalin jibis ay ka bilaabanayso. Marka waxaad dareemaysaa marka numberkii dadka la kala yareynayo. Marka meeshaas ayaad ka dareemaysaa meesha number fara badan soo apply gari jireen waa la yaray, eligibility lagu soo kala yaray, lagu soo kala saaray. Iyaga naftirkooda inay wareeraan ma rabaan, waxay u baahan yihiin inay dadka kala yareeyaan. Marka shaqada waxaa waye qofku waa inuu 2 sano khibrada shaqo leeyahay, jaamacaddana 2 sano uu soo magay. Dabcan waxaa filayaa badankan inaan dad ama dadka hoolka fadhiyo 2 sano ka hor ay wada qalin jibiyeen ayaan filayaa. Marka intaan cadowga ku wareejinin, point yar haddii aan ka tagay aan ku daraya oo rabay inaan ku daro la xiriiray jaamacadaha dalka oo igu soo dhacay yar. Ani jaamacadda waxaa laga jiray ka yimiday meel la yiraahdo waqooyiga ku taal, Ceel Afweyn magaalo la yiraahdo ka yimid ayaa jaamacaddii la dhigan jiray. Reer koonfur iyo reer waqooyigana xoogaa way kala adag yihiin, saan filo kale way kala indha adag yihiin. Mar walba waqooyi loo sii baxo waxaan dhahaa aniga waa la kala adag yahay, waa la kala indha adag yahay, kala adkaan kale mahane. Marka yarkaas marka wuxuu sameeyey jaamacadda la dhigi jiray, wax English test badan muusan soo marin. Wuxuu sameeyey English la yiraahdo CELTA language oo Duolingohaba kasii sahlan oo aan idiin sharixi doona markii luqadda markii la gaaro aan sharixi doonaa. Caqabadaha maanta cadowga qabsan ma aysan qabsano. Jaamacadda hadda aan kasoo baxay, University of Sussex, waa jaamacad inta badan Afrikada loogu talagalay, iyadii iskuulkan la yirahdo ama jaamacadda SOAS University, School of Oriental African Oriental la yirahdo oo London ku taalo. Marka waa jaamacad Afrikaanta iyo xaaladda ay maraya inta badan la socotaahi. Ninkaas marka wuxuu sameeyey inuu isaga ka helo admission, iska daya jaamacaddiis jaamacad iska hele, jaamacad kale ku taalo Liverpool ku taalo oo Liverpool John Moores in la filayo ayuu wuxuu sameeyey inuu portalkeedii ku daray jaamacaddu asii ka baxay Golis lahay local aheyd wadanka ku taalo ayuu ku daro, ka dhaadhiciyey jaamacaddu, yiri jaamacadda waa jaamacadda la aqoonsan yahay, numberkeeda waa kana, linkskeeda waa kana, soo caddu idii sheegaya kale wixii intuu la share garay, xogteedii la share garay ayaa dhan. Wuxuu dhihi jiray inuu Golis waa inaan inta u tagaa magdho kasoo qaataa, ilaa meelaysi ku jirnaa ku daray. Yaa waa fahan soo maha? Ninkaas marka Axmed Ducaala lahaa. Marka waa nin cajiib u ahay. Marka adinkana marka inaa marka admission saan iska daayay iyo dadkii kaleeto jaamacadihiyoodii iyo meelo kale ku darayaan, marka beri arday ka dambe xitaa waan ku rafaadaya markaas. Marka taasaa ka weynaa siyaabo fara badan la xali karaa jirto. Jaamacado fara badan oo aqbalaana way jiraan, oo laakiin jaamacado qaar oo golfta kugu xiraa way jiraan oo sinaashaha UK iyo Soomaaliya ka dhexeysa. Marka arrinta experiencega caddooda wuxuu ku daray oo dhiiba.
Experiencega siduu Diiri sheega waaye inuu qofka mataqaanaa qofka hadduu ka baxay jaamacadda October 2023-ka, eligible uma ahan sanadkan inuu apply gareeyo. Sababta waxa waaye 2 sano ay xisaabayaan oo mataqaanaa oo work experience ah. Marka arrinta shaqada, marka inaad shaqo weyn oo mataqaanaa oo ama organization madax ka tahay amba xafiis dowladeed agaasimo ka tahay amba muhiim ah. Waxaa muhiim waxa waaye wax impact leh inaad ka shaqeysaa muhiim macnaha waxay rabaan ha ahaadaan. Waxaasna marka resultii ka dhashay inuu bulshada muxuu faa'iido macnaha u yeeshay, adi maaha shaksiyan, bulshada, because leaderka problem mar walba qofka leaderka ah problem uu xaliyaa. Marka problem mid xaafadda ah ka xalisoo kale noqon karaa macnaha. Marka mar walba waxaa waaye waxaa muhiim ah caseka aa xalinaysid inuu yahay case qof leader camal adigoo ah oo xalinayo karna noqon.
Waxaan rajeynaya inaa fahanteen.
Naam, si fiican.
Qaybteen ugu dambeyso su-aalaha aan guud maraynay aan ku jirnaa. Englishka waa luqadda barnaamijkan. Maxaa laga rabaa qofka codsanayo oo criteria-da luqadda?
Qof walba khibradiisa sharxi doonaa kulley oo ka sheekeyna. Qof walba tiisoo sheegi doonaa insha Allah. Taas waxaan rabnaa inaan siinaa rabnaa life example qof walba ku dhaca dhanka luqadda markay tahay. Dabcan ani waddan oo Carab wax kusoo bartay oo af Carabi ku hadlo, English weli wax ma ku baran. Iskoolkayga hoose, dhexe, sare Carabi ahay, waddanka kaga baxay. Bachelorkaygana waxaa kusoo qaatay dalka Yemen kusoo qaatay, asna wuxuu ahay 4 sano Carabi kusoo qaatay. Haddana waxaa waa adinkiyaaba iga jaanis badan oo Simad iyo Muqdisho iyo Jaamacadda Ummadda iyo Banaadir iyo yaa maxaa la yidhahda oo English wax ku barateen, laga yaaba iskuulaadkiina xitaa English inuu ahay. Marka xilligeygii waxaa English hal maaduun baa iisoo geli jirtay oo bis. Marka laakiin markay Chevening markay timid, ka go-naanshaha idii sheegayo iyo indha adeega ayay kamid tahay inaa waxaan samaysid ogaansatid. Dhanka luqadda, ana horta markay ii soo baxday shortlist aan kusoo baxay. Markii uhoreysay markaa apply garay, shortlist aan kusoo baxay. Go-aan waxaa ku gaaray inaan wadanka anoo ka bixin ama scholarshipkaas helo ama aan iska daayo. Inkastoo xoogaa liisnimo xoogaa ahayd oo xoogaa qaris tuurnimo ahayd, laakiin go-aan aan qaatay ahayd. Then markaas anoo marka shortlistkiina kusoo baxay, interviewgu ballansan oo luqadii na meela ka keenay waysan, ayaa yar hadda geeriyooday, Allah u naxariisto, oo qabrigan Allah waasico, la yidhaha Cabdinaasir Muuse Dahable, oo haddaan magaciisa sheegay inaa wada garanaysaan filaya, Chevening scholar ahay, Allah u naxariisto, ayaa wuxuu sameeyey tiimka isla bixinay oo ahay berigaas. Isaga sanadkii ugu horreeyay baxay, Allah naxariisto, ana sanad ku xigay ayaan baxay. Asagoo waxaa dadkii upgrading lagu sameeyey ee galay, maxaa la yidhaahdaa, reserve-aha galay, laakiin dib loo soo qaaday, qof bas ka baxay oo kale buuxiyo ahay. Marka wuxuu yidhi asagoo marka anaga marka habeen sheekeysan, Allah naxariistay, marka wuxuu igu yidhi, "Warniyo, imtixaano online ahaa jiray, maad geshid, ma kuwaas ma isku diidid?" Anigana UK fikrad badan kama haysan, waxaa ku galay un indha adeega ii sheegay un baa ku galay. Waa la xareeya xarey meeshii dadkaas gaaraan dhex orada iga ahayd baashin meel dhexe iga istaagtay. Marka oo maxaa jira, isna xoogaa waa xoogaa waqooyi ahaaye, waa xoogaa wuu iga xiriirkiisa xoogaa iga badnaay oo dadkaas xoogaa oo lahay. Marka wuu ii sheegay, wuxuu yidhi imtixaan hebel iyo hebel iyo hebel ay jiraan. Imtixaanadii marka la ii sheegay marka waxaa kamid ah mid la yihahdo Duolingo la yiraahdo oo American style ahaa jiray. Imtixaankaas marka Duolingo marka waxaa lagu saxaa 160, meesha IELTS-ka lagu saxaa 9 aan filayaa, ase 160 aa lagu saxaa. Darajo walba uu leeyahane IELTS-ka meel ugu dhigmaa jirto. Ma ogin, isla habeenkii baaray, waxaa ogaaday wax ka badan 40 jaamacad oo UK ku yaallo inay aqbalayaan. Isla markii waan soo baxay, habeenkii ma aan jiifan, applicationkayga dib ugu laabtay. Waxaan ogaaday in jaamacadaha meesha iigu jiro saddex jaamacad ay ahaayeen, laba kamida aysan aqbalin, midda kaloo saartan rajo badan aanan ka lahayn. Marka waxaa ogaaday sida yarkan hadda oo sheekadan TikTok ku jirtay, baxarkaan dhex fadhiya, inaa baxar dhex fadhiya ogaaday. Marka qofki gelin aysan jirin, soo maha? Laakiin chance waxaa ii siyaaray xilliga interview waxaa lagu ogol yahay inaad hal jaamacad ama laba jaamacad iska bedeli karto. Marka luqadda darteed marka waxaa go'aansaday laba jaamacad haddaa bedesho xogaa waa lagaa shakinaya, xogaa numberka ku badanaya oo xogaa waa sharaxaad fara badan ay kaaga baahanta. Hal jaamacad iska bedel. Marka waxaan kusoo darsaday oo iyada ku replace garay jaamacad kaloo Duolingo aqbasho. Duolingo naftigiisa xogaa marka waa dhib badan yahay. Saas horta laba jaamacado marka waxaan ku helay Duolingo aqbalayaan fursad ku batay. Laakiin Duolingo naftigiisa waa dhib badan yahay oo waa somehow waa commercial center waaye. Marka hore waxaa lagaa buuxinayaa survey lagaa buuxinayaa, maxaa waxaan u rabtaa, jaamacada u rabtaa, jaamacadee rabtaa, meeqay aqbashaa. Waxay aqbalaysaa markaa jira 120 ay aqbalaysaa oo dhigan 6.5. Isla markii AI marka waa ku hayaa, waa xogtaa dhan waa la hayaa. Maanta marka 120 tiri ama 115 tiri, 110 bisa lagu fariisinaya. Marka adiga si aad mar kale aada u iibsato, xoogaa waa ka raqiisan yahay IELTS, waa ka raqiisan. Halkii mar waxaa lagu iibsanaya xilligeygii $49. Haddaa laba mar isku iibsatana 39, 39 ay ku xisaabinaya, min $10 ay kaa dhaafayeen. Marka si marka mar labaad aad u iibsato Ingiliishka, waxaa waa ii sheeg, waxaa lagu fariisinaya meel usoo muuqato Meeshii aa geediga ku furi lahayd. Marka mar labaad way ku celinaysaa. Marka adiga marka hadana afar maraa ku celiyey. Xilligaas khayr Allaha siiye bangiga iyo Dawan oo maanta barnaamijka noo daadinaya iyo bangiga maanta barnaamijka noo daadinaya, Premier Bank oo keliya ayaa xilligaas waxay lahaa Mastercard lahaa. Mastercard ayaa aqbalayeen ama Visa card wuxuu ahaado, yani bangiyadan cardiskan caadiga ah lagu sameeyo kii wax lagu iibsado xilligaas waddanka ma jirin. Marka khayr Allaha siiye Premier Bank, waa mahad celinaya, xilligaas kaarkooda aad ii badbaadiyey. Marka waxaa marka ku qasbanaanaysaa marka inaad mar labaad iibsato. Afar maraa ku dhacay imtixaankaasi, imagine. Marka waxaa waa rag bigiisa ka sheekeeya soo jabkiisa ka sheekeeya soo maa. Marka maadaama scholarshipkan idinka sheekeynayo, ina jabkiiga idinka sheekeeya u fahantaan meeshaa ka imaaday. Marka afar maraa ku dhaca, markii shanaad ayaa imtixaankaas waxaa keenay darajiya oo baanay berigaas 115 ahayd oo dhigantay 6.5 IELTS oo dhigantay ayaan keenay. Marka indha adeeg, sabar, ka go-naasho ee luqadda iyo Chevening iyo waxaas inay ka rabaan, insha Allah tacaala. Marka aan luqadda marka dhibkaasaan kasoo maray, keeskaasaan iga qabsaday inaan kusii dheer halaha. Marka waa ku dheeray caddi oo ku wareejinaa san soo bar uga sheekaytiisa.
Aad waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeyso, qofka ugu horeyso Duolingo ka maqlay saaxiibkii Cabdiraxmaan oo ahay oo maba aqoonin ba. Adiga maalin meel waxaa jirta anigaas iskugu imaan jirnay galab kasta oo kufay garan jirnay. Marka barnaamijkaasaa ii sheegi jirnay oo apply garay, apply garay Duolingo. Marka wax la dhaha ma aqoon. Duolingo oo ii sheegay, Duolingayaa baaray, waxaa ogaaday dhowr jaamacadood inay aqbalaan. Ani marka waxaa waaye Duolingaha ani naftigeyga soo galay oo ninkan jabkoo soo maray camalaa soo maray. Anigana almost saddex maraa ku dhacay aniga naftigeyga Duolingaha naftigiisa. Markii afraada marka natiijada laga raba keenay. Aniga marka ka ugu horeysay saddexda mar anaa iska bixiyey, laakiin marka ugu dambeysay waxaa apply gareeyey scholarship la dhaho Ireland Fellowship Program oo mataqaana ay bixiso dowladda Ireland. Dowladda markaa soo gudubto stage one aa kasoo gudubto, stage two imaado, waxay kusoo dirayaan voucher number.
Voucher haade.
Voucher ay kusoo dirayaan oo ah inay macnaha ay kaa bixinayaan. Marka hadhowti marka natiijada ayaga u dhacaa, laakiin adigo arkay horta marka midaan Chevening aa ku apply gareeyey Ireland iga bixisay, macnaha dowladda Ireland iga bixisay oo 120 aana keenay oo mataqaanaa u dhiganto 6.5. Markii waa isbarbardhigaa, waa sida Cabdiraxmaan sheegay, 160 ay ku saxaan. Marka 6.5 ay jaamacadaha ugu badan ay ku aqbalaan oo mataqaanaa waxaana keenaya waxa waaye waxay la barbardhigayaan other international testska oo sida IELTS oo kale ay la barbardhigayaan. Marka qofka hadduu 6.5 IELTS haysto, Duolingaha waxa waaye 120kaas. Midda ugu muhiimsan marka waxay tahay jaamacad kasta markaa apply garaynaysid, pageka markaa dhex gasho waxay leedahay wax la dhaho entry requirements. Entry requirementiga aada u muhiim u yahay. Entry requirementiga waxaa ku qoran coursekan aad baranaysid adiga, qofka prospective-ka ah ee soo galaya coursekan maxaa laga rabaa. Tusaale oo kale waxaa apply gareyn rabtaa business, waxaa apply gareyn rabtaa oo kale tusaale ahaan oo kale climate change, let's say for example. Adoo climate change apply gareyn rabo, meeshay ku qoran tahay marka qofka coursekan qabo baranayo waa inuu fieldiga noocyadan oo kale ah bachelor ka haystaa ku qoran. Qayb hoose marka waxaa jirto waxaan tixgelin siinaynaa qofka wata number of maxaa la working experience fiican leh, tixgelinaa siinaynaa ku qoran. Haddaad sii daadegto waxaa arkaysaa qayb ah English requirement. Qaybta English requirement marka dhammaan English requirementska amba shahaadooyinka Englishka ay aqbalaan meesha ku qoran yihiin, hadday tahay IELTS, Duolingo, Certigo hadda Cabdiraxmaan sheegay iyo PTE naftigiisa oo jira, English test la galo waay. Marka intaas oo dhan waxay ku dhex jiraan meeshaasay ku dhex jiraan. Marka adaa lagaa rabaa marka inaad mataqaanaa kow ka raadsatid oo mataqaanaa si farsamaysan aad u raadsatid.
Canuur intaan ku wareejin arrinka aduu jaamacadda sii dabagelaya, waxaa kaloo sameyn kartaa haddaa u baahataan Duolingo. Haddaa gashaan website-kooda waxaad ka heli kartaa jaamacadaha UK ee Ingiriiska Duolingo aqbal rangekeeda ka heleysaa adinkoo jaamacadda aad u tegina. Website-ka Duolingo englishtest.com gala, Google da qorta helaysaa. Hadda markaas jaamacadaha UK ilaa 40-ka ama 50-ka jaamacadaha aqbasha asaa kuu sheegaya, haddii undergraduate tahay iyo haddii postgraduate tahay asaa kuu kala saaray. Waa mahadsantiin.
Cadda waxbuu ku darayaa.
Arrin waxaa jirta muhiim ah ayada naftigeeda oo Cabdiraxmaan waa sheegay, waa sii adkeena ayadana. Waxa waaye application markaad dirsato saddex jaamacada lagu ogolyahay sida caadiga ah inaad dirsatid. Saddexda jaamacad marka aniga saddexda jaamacad aad dirsada way soo diideen oo applicationka interview markaa galay aniga oo mataqaana interview maalinta ku jiray subaxda aan fadhiyey Hal jaamacad, saddexda jaamacada dirsaday, mid kamida maysan i aqbalin, way soo diideen gebigooda. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad markaad saddexdan gudbiso, 10 kale inaad sii apply garaysaa la rabaa macnaha. Sababta waxa waaye jaamacadaha waa kusoo diidi karaan. Jaamacadaha waxay ku dhahaysa ma kusoo jawaabayaan xitaa kuwa qaar, inaa ogaatid waay. Kuwa qaar ma kula soo hadlaya, jawaab ma kusoo siinaya. Waxaa ka hadlaa UK jaamacadaha, waxaa loo yaqaanaa qaar sida kale Maraykanka waxay dhahaan Ivy League. Ivy League jaamacadaha waaweyn aa la dhahaa. Ingiriiska marka ayaga waxay qabaan kuwo kale oo la dhaho Russell Group la dhaho, oo marka ayagana waa naftooda waxa waaye kuwaas iska barajeenaya. Marka jaamacada qaar waxaa jiraan kuusoo jawaabay mar walba. Marka waxaa muhiim ah inaad jaamacadda apply garaysid, jaamacad kasta isku day inaad apply garaysid. Sababta waxaa waaye maalinta interview aad ku jirto, saddexda jaamacad aad gudbisay hadday ku aqbali weysa mid ka mid a, waxaa chance u leedahay inaad mataqaanaa mid kale banaanka aad keensato oo lagu ogol yahay macnaha. Pointigaasaa rabay inaan raise garay.
Talooyin guud iyo saameynta qofka fursaddan hela uu waddanka ku yeelanayo waa u gudbaynaa, laakiin qaybtii su-aalaha inaan galno waa idinla taa umaleynaa. Wax way idiin baxeen, meelaa su-aalaha ka weydiin kartaan waa soo gaarteen. Microfoonka qof aan u dhiibayaa oo idin dhex keeni doono. Marka gacanta kor ha u taago qofka uu rabo inuu su-aal weydiiyo. Marka microfoonka la siiyana magaciisa saddex ha sheego, kabacdina su-aasha si oo toos ah u galo.
Waa salaamayaa Dawan TV iyo akhyaarta qiimaha badan leh, Cabdiraxmaan Deeriye iyo Cadow oo midno yahay alumniga Chevening, Cadowna oo hadda ku guuleystay oo rajeynaya inuu aado insha Allahu tacaala. Macluumaadka qiimaha badan lehna la wadaageen, telefishinkii fududeeyey, intaba u mahad celinaynaa. Aniga laftigeeda Cheveninka macluumaadkan kama haysan. Maanta waxaa niyeystaba inaan apply garay karo. Dad badan oo ilamidana waa jiraan. Badanaa dadka waxyaalaha ay ka walwalaan waxaa kamid ah, maadaama waddanka wax lagu baranayo English oo yahay, inay qasab tahay koorsooyinkan IELTS oo kale. Marka hadda waxaa muuqata inay fursado kale jiraan oo xal ah. Marka inta ugu muhiimsaneed waa la sheegay. Waxaan rabaa inaan hal su-aal oo igu soo dhacday inaan weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay, maadaama scholarship ay tahay, scholarshipkaas muxuu cover garayna? Ma keliya jaamacadda kaa cover garayna? Ma maadaama qarashaad kalaa jiro, waxaa jiro travel cost yaa jiro, waxaa jiro visa fee yaa jiro, waxaa jiro nolol oo qofku u baahan yahay markuu meesha tago. Marka scholarship kale intuu gaarsiisan yahay? Su-aashaasaan qabaa inaan weydiiyo. Waxaa kaloo ku diraa mid labaad, goormuu furmaa? Xilliguu xirmaayay inuu hadda waa furan yahay uu dhahay, goormuu furmaa, goormuu soo xirmaa? Labadaasaan ani ku diri lahay.
Mahadsantahay Cali. Sidoo kale waxaan mahadcelinaa Cabdiraxmaan iyo Maxamed. Barnaamijkan sanadkii hore mar isku dayay inaan apply gareeyo, nasiib daro kuma guuleysan. Mar kalena sanadkan waxaan rabaa inaan tijaabiyo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo dhalinyarada saaxiibada ee barnaamijkan soo qaban qaabiya laba su-aal oo isdul saaran. Tan koowaad, barnaamijka essayska, diyaarinta essayska, sidee qofka apply gareynayo waxyaabaha ay tahay inuu xoogga saaro maxay tahay? Essayga qorayo siduu uga duwanaan karaa ama uu noqon karaa mid guuleysta? Tan labaadna waxaa waaye, jaamacadda markii apply gareysid ee kusoo aqbasho, haddii aa unconditional offer aa haysto, ma u baahanahay English test proficiency inaa galo? Labada su-aal la rabaa inaa weydiiyo. Waa mahadsantihiin.
Yaa kale? Magaca inaa ka bilowda fiican.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa martida barnaamijkan, daadihiyaalka iyo kasoo qaybgalayaalka intaba. Magacaygu waa Faarax Nuur Salaad. Waxaan qabaa su-aal ah Chevening programka. Ustaadiinta waxay sharxeen yani Cheveningka deadlinekiisa hadda inuu hadda midka sanadkan ah inuu ku egyahay 7 October. Marka Cheveningka marka koowaad Cheveningka iyo jaamacadda processka udhexeeya intay ugu qaadanaya inaan aniga aan jaamacad u gudbo? Tusaale, Cheveningkii waa apply gareeyey, waa shortlist aan kusoo baxa. Kadib jaamacadihii processkoodii aan galay, reject kasoo qaadno. Marka Cheveningka processkiisa masaasaan uga soo gudbay, mase next year markaan raba haddana Cheveningki waa meeshii aan kasoo bilaaba, mase meel dhexaan taagan oo jaamacadihii aan usii soconaa next year? Su-aashaasaan qabaani.
Waxaa waaye work experience-ga Work experience-ga waxaa la yidhi markuu qalin jibiyo 2 sano kadib ayaa work experience-ga muhiim. Intuu jaamacadda dhiganayana work experience wuu sii lahaa karaa. Ka hor asoo jaamacadda dhiganayo ayuu shaqey karaa oo work experience fiican yeelan karaa. Ka waran, inkastoo oo Diiryana uu si fiican u faahfaahiyey oo dhahay waxaa la yareeyey dadka raba inay soo apply gareeyaan maadaama fursadda lasoo koobayo, Cadowna qeyb ka mid oo gadaal ugu daray oo dhahay dad experience-ga fiican waa aadaa loo soo dhaweyna oo experience-ga fiican haysto. Sidee marka loo laysku waafaji karaa ama loo fiiri karaa qof mar hore ka baxay jaamacad ee hadda raba inuu apply gareeyo? Ma waxaa xadidayo work experience-ga marka laga soo tago xilligu jaamacadda dhamey, jaamacad kale inuu dib u galo si 2da sano uu isku gaadiyo ma u baahan yahay, mase waxaa jiro farsamo kale oo lagu xali karo si dadka waqtiga badan u joogay oo jaamacadda xilli hore kasoo baxay ay uga faa'iideystaan programkan? Aada umahadsantii.
Waa mahadsantaha Canur, waa mahadsantii dhammaan su-aalaha muhiimkaa soo jeesin. Kulligan waa su-aalo muhiima, waana su-aalo qofka markuu applicationka uu ku jiro ama uu rabo inuu bilaabo maskaxdiisa ka guuxayo waa dhammaan. Waxaan ka bilaabayaa su-aashii koowaad Alisow uu na weydiiyey, Iftaax Alisow uu weydiiyey. Laba su-aal ayuu na weydiiyey. Mid hore funding coverageka wax loo yaqaano, maxay kaa dabooli karaan qarashaada, iyo midda goormu furmaya, goormu xirmaa. Labadaasaa ka bilaabaya. Su-aalaha qaar caddi waan sii doona, kuwa qaarna anaa isku dayi doona insha Allah. Funding coverage horta waxay kaa cover garaynayaan wax kasta oo ku saabsan xilligaas waxbarasho lagu jiro. Baahida waxbarasho keliya maaha. Galaasaa fariisto jaamacad oo University of London ama Sussex ama York ama Liverpool la siiyey lacag lagaa sii keliya ma, laakiin wax walba oo la xiriiro waa full scholarship. Full scholarship macnaheedu waxaa waaye wax kastoo xiriir lagaa cover garaynaya. Marka waxaa maxaa kamid ah? Marka number one, tuition feega jaamacadda. Adiga jaamacadda mis arkaysaan in lacag lagu weydiiyo, email lagu soo diro, account lagaa xirto. Ardayda Nigerianka waa arki jiray iyagoo ku dhacaysa, laakiin anoo Soomaaliya maskiina weligay maysan igu dhicin in waxaas la yidhi. Marka tuition fee adi mis arkaysaan, jaamacaddii adi mis arkaysaan inaa lacag iskugu timaada. Marka lacagtaas waa laga cover gareyn lacag jaamacadda. Waxaa kaloo lagaa cover gareynaya, lagu siinayaa monthly living allowanceska lagu siinayaa, oo waxa loo yaqaano stipendka loo yaqaano ama mushaarka af Soomaaliya ku dhahno. Salaryga ma imaanaysa, laakiin stipend imaanaysa oo ardayda la siiyo. Sanadkii waxaa la bixi jiray lacag u dhiganta £1,334 aheedaan filaya, u dhiganta $1,600 meelahaas u dhigantaa la siinay. Hadda Cadow sanadkiisii waa lagu daray, kii ani iga dambeeyey waa lagu daray, kan Cadowna keliya waa lagu sii daray. Saas mar bay maciishada ay qaaliyoodo, lacagtaas waa lacag la taabto, waa kor loogu daro. Waay jaamacadaha tuition feegooda waa qaaliyooba, ardayga wuxuu ku noolaanaya asnaftigiisa waxbaa iska bedela. Kuwii iga horreeyay isku lacag miya? Aniga anaa 100 pound camal ka badnay. Marka taasna laga cover garaynaya. Waxaa kaloo lagaa cover garaynaya lacagta safarka aad Soomaaliya kaga bixaysid iyo kusoo laabanaysid. Aniga labadaas tigidaa laga cover gareeyay, tigidkii Soomaaliya kaga baxay iyo midkii aan kusoo laabtay. Ilaahayna ma qadarinba inaan anoo UK joogo waxbarashadii aan soo noqdo, anoo oo halkaa joogo inaan mar kale u baahdan, Ilaahay ma qadarin. Marka labadii aan u baahnay, tigid u baahnay, waa isticmaalay sidii loogu talagalay aan u isticmaalay. Waxaa kaloo kamid lacag kale oo la yiraahdo jirta arrival allowances iyo homeward departure allowances. Markaa wadanka tegaysid lacag yar lagu siina, xagga kula qabsanaysid, lacag yar waxaa ku tegaysid. Visa application fee-ga waa lagaa bixinayaa. Soomaalidana cajiibaan ahay, berigii waa xastaa lacag yar oo £700 la isku ogolay, laakiin aniga iyo dad kaloo badan dadna lacagtii waa heleen. Dadna anoo kale waxaa helay £1,600 ka helay berigaas. Lacagihii 700 iskugu baahnay saan cawasho iyo qorin waxu qoraynay, safaaradda ugu daba wareegaynay, kuwii xafiiska FCDO ga London aan xiijinay. Dadkii Hargeysa ka yimaada waxay nimaya Muqdisho wax kale wax kale idinka tihiine nadhaafa. Marka waxaa waye indha adeeg naftirkiisa mararka qaar waa xogaa waa ku fiican haddaan reer koonfurna. Marka waa mahadsantiin. Waxaa kaloo kamid ah marka haddii marka travel grant kale waxaa jirta mararka qaar oo wadanka gudihiisa la booqanayo, laakiin ma badna. Sanadkaygii ardayga saas ka way bixin, laakiin mararka qaar ay soo gelaan ayaa jirto. Xilliga oo furmo way kala duwan tahay, xilliga maroo furmaa oo xilliga iyaga diyaar usoo noqdaan, laakiin inta badan laakiin August ayaa lagu soo aadiyaa, Octoberna la xiraa, mararka qaar November la xiri jiray. Waxaasta xilligii weliba inuu November ayaa filaya. Marka way kala duwanta xilliga ay soo sheegayaan, timelineka iyo mar walba soo shaaciyaan, mar gaaro meeshaan ku go'aamin karnaa maaha. Marka Waxyaabaha essayga Caddi aan siinayaa soo uga jawaabo. Caddi kaliya su-aalaha waa qoranaya filaa isagana su-aasha essayga maxaa xoogga la saaraya. Caddi waan ku wareejinaya, waa la qaybsanaya oo waan ku wareejinaya kadib waa soo noqdana.
Waa mahadsantahay, Diiriye. Arrinta ku saabsan funding coverage hal hab ku dara waxa waaye, anaga maadaama Soomaaliya aysan ku oolin VFS Global ama Visa Application Center, waxaa la aadaa Nairobi ama Kenya markii viisaha la qaadanayo. Lacagtaas xitaa waa lagaa bixinaa, macnaha hadhowtaa soo galacanay, gadaal soo galacanay. Waxaa muhiim marka inaad receipts haysatid oo hadhowtii aad u dirtid si oo maxaa la lacagtaada refund lagugu soo sameeyo. Taas comments waaye. Sidee marka essayga oo macnaha captivating statement ama captivating essay sidee loo qoraa? Hadaa waa idin sheegay, waxyaaba ugu muhiimsan waxa waaye marka ugu horeyso horta inaad case leedahay oo mataqaanaa case waxa waaye inaad mataqaanaa leader, inaad leader tahay, problem xalisay, inaad meeshaas ku sheegtid oo qofkaas oo intaas inuu fahmaa muhiima, oo mar walba case u muhiimsan, inaad case leedahay essayga arrintiisa ugu muhiimsan. Su-aal kale waxaa jirta ayadana ku saabsan unconditional offer haddaa haysto, English proficiency test macnaha ma laga baahan yahay? Mar haddii unconditional offer aa haysato, jaamacadahana ay yihiin jaamacado liiska kugu jiray aa gudbisay, ma lagaaga baahna, because already waaba haysataabo, maogtahay, unconditional offer aaba haysataabo, shardi oo waxaa haysataa oo shardi la-aan, offer shardi la-aan haysataa. Marka offer shardi la-aan qofka hadduu haystana waxa waaye laguma baahna macnaha unconditional, maxaa la dhahaa, English proficiency test. Marka waxaan rajeynaya inaan taasna ayadana cover gareeyay.
Isla Cabdullaahi su-aalihiisa inaan isku qaadna isku dayno. Wuxuu ka hadlay aada, waxaa uga hadalnay
Work experience.
Saacadaha shaqada. Marka dhinaca kale marka loo gediyo, ma haddii 10 sano ka hor aan degree qaatay, okay miya inaan apply gareeyo, mise qof fresh ah loo baahan yahay?
Waa apply garayn kartaa haddaa 10 sano ka hor qaadat. Aniga hadda waxaa qaatay 2017 kia qaatay, waa apply gareeyay. Marka eligible aa u tahay. Keliya dadka eligible-ka aa u ahayn waxa waaye qof 2023 October macnaha apply kadib degree dhameeyey. Macnaha haddii aad dhameysay 2023 October, eligible mutid, because waxay xisaabayaan 2 years work experience ay xisaabayaan ayaga, oo waxaa lagaa rabaa 2,800 oo saacadood. Hadaa waa ka hadlay Diiriye, waa ka hadlay. Marka saas waa su-aashaas jawaabteeda.
Tan oo Faarax aan ku daraya, Faarax wuxuu weydiinayaa waktiga u dhexeeya scholarshipka ku guuleysatay, shortlistiga imaatay, jaamacadihii waxaasa kula dheeraaday, wixii gacanta ma kusii haysan karaa mise waa iga dhacaya?
Scholarshipka ka wada, scholarshipka helay macnaha?
Ha, jaamacadda markuu u gudbaayey.
Scholarshipka haystaa laakiin.
Ha.
Su-aasha waxa waaye macnaheeda scholarshipka haystaa qofkaas, jaamacaddii aa soo diiday macnaha. Kiis noocaas oo kale markuu kugu dhaco, hal maraa dib loo sameyn karaa, deferral loo sameyn karaa. Waa qof oo xaamilo ah inuu qofkaas yahay bis, markaas bis Ama qof tusaale kale xanuun kale ku imaado kale.
Waa xanuunsan, ha.
Hadda tusaale waxaa jira UK, waxay sameeyaan wax la dhaho TB test. Waa wadanka keliya adduunka TB baara waa horta ayaga number one. Wadan kaloo TB cudurro ka daranaa jira, laakiin ayaga waxaa la dhahaa awoowayaashooda iyo waxooda dhan oo laayaan lahaa, waa iska ilaaliyaan. Marka TB marka kaftamaan nimankaas. Marka yar waxaa jira marka TB ku dhacday oo wadan maxaa la dhahaa Chevening-ka ku jiray sanadkii hore.
Waa loo sugay ilaa iska soo
Marka hase moogtaa cudurdaar waa kiisa ninkaas oo kale xanuuna ku dhacay rabaani ah. Marka waxay dhaheen waa iska daaweynayna, kadib waa adiga kusoo qaadanayna. Marka markay daaweeyeen, daawo qoray, kadib uu ninkaas baxay. Marka macnaha qofka macnaha wuxuu ku hari karaa waxyaabahaas le, waxaa waaye exceptionskaasaa jira keliya, laakiin macnaha jaamacada ay soo diiday iyo Gacanta kuma haysan kartid.
Gacanta kuma haysan kartid.
Waa laga soconaa.
One, ha.
Haddaan ka fargaraynay, okay waaye, aan gudubno, haddii kalena aan ku
One, ha, one point bisa ku darayaa oo anaga hadda markaa sharaxeena waxaa u haysanaa inaan isku levelna u haysanaa. Marka haddii aad dareentaan inaad wax su-aalaha qabtaan, please hala xishoonaa, si toos noo weydiiya. Haddoo kale su-aasha unconditional offer haddaa haysto, qofka markuu na weydiiya ma u baahanahay English test, xoogaa anakeed inaan sheegnay ahayd oo haddaan sheegnana si gaabana u sheegnay, inaan si kor u sheegnay ahayd. English testiga maanta dhan horta idinku celcelinayno, waxaad ogaataan Chevening English idinkama rabtiido. Scholarship xilligii hore markaa ku apply garanaysbo wuxuu ahaan jiray English la iska rabo, laa wixii coronavirus ka dambeeyey scholarshipka wuu daayey, English wuu daayey, laakiin jaamacadihii ha kaa rabo. Marka unconditional offer haddaa haysta, macnaheedu waxaa Englishkaaba ka gudubto, jaamacadihii ka gudubto waa, laakiin Chevening English mar walba kaama rabtiido, ma ku weydiinayso. Anigana waa sababta ku apply garay, waxay ahayd inay Chevening English dadka iska, laakiin markii hore waxaan ogaan jiray in English dadka ay ka rabaan, saasaan apply garay jirin.
Marka taas marka ogaa, marka kala saaritaanka English jaamacadaha kaa raba ee Chevening kaa marka masantiin.
Marka waxay u dhigantaa hadda waa apply garayn kartaa Adoon English haysanin.
adoo English haysan. Ha.
Inta aad ku guda jirtidna waa ku dagaalami kartaa inaa
jaamacadaha ka heshtaa.
English aad samaysid.
Si fiican.
Su-aalaha kale aan ku laaban karnaa.
Calur, aad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay horta program noocan inaad soo abaabusho, arrimihii siyaasadda waayaha ka nasatay. Saacadilaan Diiriye iyo saacadda aad uga mahad celinaya inay noo imaadeen oo runtii ay information fiicanna siiyeen. Haddaan usoo laabto su-aalaha qaba, waxa waaye saacadda wuxuu sheegay in Soomaaliya loo aqoonsan yahay inay tahay level 7. So marka level 7 hadday dhahaan level 7 aad tahay oo top up aa u baahan tahay inaad koorsooyin soo qaadato ama aad levelkeena imaato, Chevening ma isiinaya horta top up inaan qaato oo mase halka sano oo scholarshipka ah besay isiinaya? Horta waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad oo aan qaba waxay tahay, waxaad ka dhawaajisay in marka hore qofku applicationka uu xoogga saarayo and then saddex jaamacadood uu qoranayo oo isleeyahay waa maxaa la yidhaahday wuu heli karaa hadhow, maaragtay, offerkoodu heli karaa admissionka. So marka intii halkaas saddex jaamac intaan qorto aan hadhow soo weyn lahaa oo wareeri lahaa, ka waran haddaa marka horeba jaamacada oo UK oo jobkeeda UK oo kale soo raadiyo kale, yacni jaamacada iska yaryar oo kale xagga ka soo raadsado oo marka horeba anoo offer wataba scholarshipka apply gareeyo? Markaas taas su-aashaasna waa qabaa.
Waxaa ula jeedaa jaamacado Requirementigooda uu yaryahay.
Yaryar. Haa, u yaryahay marka hore.
Inta jaamacad
Magac buu sheegay idhama ma xasuusto. Ustaad Mahdi magac uu sheegay baa jiray oo ahaa jaamacadaha ku yaalay UK magaca isku yaqaanaan oo Ah, Russell Group oo kale.
Russell Group.
Marka Russell Group anoon aadin, farsamo kale horta ma isticmaali karaa? Ma ii furanta intaan scholarshipkaba aan apply garaynin? Su-aal kale oo aan qabo waxay tahay iyadana, intaan ku jiro applicationka waxaad ka dhawaajisay inay fiican tahay qofku inuu case marka hore uu doorto uu leadershipkiisa uu ku muujinayo. Maybe ma fiirin haddii CV la iska rabo oo kale oo ku jirto applicationku si documentiyada la iska rabo ay CV qofka ku jirto oo kale, caseka aa qaadanaysid oo leadershipka stylekaaga aa ku difaacanaysid ma wuxuu noqonayaa mid oo shaqo oo aad goobtaada shaqada aad ka soo xalisay ood maaragtay aad isku soo bandhigaysid oo CV-gaagii iyo essayadaadii waxaagii dhanba aad ku difaacanaysid oo one case ah, mise CV-ga wax ku qoran iyo essayga waxaad ku case aad ku difaacanaysid waa kala duwi kartaa oo laba difference kala qaadan kartaa? Aadaa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Deeqa Saciid Cabdule. Waad mahadsantihiin talooyinka iyo guidanceka badan aana siineysaan. Waxaan weydiinaa, normally Soomaalideena facultiyada wax ka barano iyo meelaha ka shaqeyneyno ma ismatch gareeyaan. For example, hadda anigoo kale economica soo bartay bachelorkeyga, laakiin hadda waxaan ka shaqeeyaa banking sector ka shaqeeyaa oo hoolo kala galaa oo adeegyo kala bixiya. Marka aan rabo inaa essaygeyga ku dhiso professionalkeyga sida uu yahay iyo waxaan soo bartay, waxaa macquula inay marka qaar hal wada isla qaadeynin. Ma i saameyn ma igu yeelanaysaa markaas oo kale? Sidoo kale waxaa dhahday applicationada buuxinaysa waa inay ka mid noqdaan reference oo jaamacadaada inaa ka heshid. Ani hadda jaamacadda wax kasoo barto oo kale Suudaan waaye, waa baaba'san tahay oo wax reference oo hadda aan dib uga helayo ma lahan. Jaamacado kale aa jiro oo master kale aan bixiyey oo aan sameeyey. Macquul ma tahay anoo kan Cheveninga apply gareynayo inaa jaamacadda kaleo masterka aa kasoo qaato reference aa kasoo qaato oo aa ku apply gareeyo? Su-aasha qaba waa taas, waa mahadsantihiin.
Galab wanaagsan. Magacayga waa Garaad Cabdulaahi. Simad iyo Premier Bank iyo tiimka kale Daawad aadaa uga mahad celinayna fursaddan qaaliga ayna siiyeen. Sidoo kale Cabdiraxmaan iyo Cadowna waa uga mahad celinaynaa inay noo soo bandhigeen barnaamij aada u qurux badan oo noo sharxeen. Sidoo kale Cabdiraxmaan waxaan ka codsanaynaa aluminiumka uu ku jiro inay xafiis samaystaan oo si dhalinyarada mararka qaar waxay ku adkaado aan ugu imaano, aan dhahno waxaana nagu adag. Su-aasheedii haddaan usii gudagalo, markii applicationka la qoraayo waxay taabanaysaa case studyga leadershipka. Markaa qoraayo case studygaas, ma waxaa u baahanahay waxaan apply gareynayo maadada aan dooranayo Oo aan raba inaan wax ka barto, iyo waxay taabanaysaa backgroundkii wixii aan soo bartay. Sidoo kale experiencegana oo 2 yearska la qoraayo, ma case studygayga inaan ku xuso oo aan dhaho experience, khibrad noocaas oo kale waxaasaan ahay, waxaasa soo bartay, waxaan baranayan, waxaan u baranayaa sidaas si aan problem jiro oo waddankaan uga xaliyo. Aada u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Raxma. Aad baa u salaamaya dhammaan dadka kasoo qayb gala barnaamijka iyo walaalaha barnaamijka lagu wareysanayo, Cabdiraxmaan iyo wiilka kale Cadow. Hal su-aalaan rabay inaan idin weydiiyo: saameyn ma ku yeelanaya in programkaas hadhow uu wax challenges uga yimaadaan oo lagu accept gareyn waayo? Marka intaasaan weydiinay iyo inuu noo sharaxo isagu, maadaama adiga aad ka baxday jaamacadda Simad, haddana aad kamid tahay guuleystayaasha oo programkaas ku tagaya, challenges inaad si dhiiba noogu sharaxdo, challengeyadaas sideed uga gudubtay oo aad ugu qancisay inaad gaadhsiisan tahay levelka loo baahan yahay. Waa mahadsanta.
Waa mahadsantihiin. Su-aalahan hore uga galaynaa. In badan oo kamid a way soo laalaabanayaan, marka sida ugu kooban inaan uga jawaabno, kadibna gabagabada aan aadno. Waxaan ku bilaabayaa Ustaad Diriya.
Mahadsan. Afar qof ayaa su-aalaha na weydiiyey. Saddex qof waa waxay u badan yihiin filaya Cadow ayay xabadaha ugu badan ku socdaan, maadaama qofka asiga update-ka yahay ugu dambeeya baxayo. Marka aniga Deeqa ayaa isku dayi doonaa, haddaan qaldanin magacana Deeqahan filaa soo ma, ayaa isku dayi doonaa inaan labadii su-aal aan ka jawaabo, inta kalena Cadow aan sii doonaa. Waxa soo bartay iyo waxa aa dalbanayo inay isku mid ahaadaan ma qasab ah tiraan filayaa, oo meeshaa ka timid iyo hadda meeshaa ka shaqaysaaye? Maya, qasab ma ahan taas. Chevening xoog waxay saarayaan weliba meeshaa ka shaqaysa hadda. Waxaa kaga muhiimsan waxa aad soo barto, waxaa kaga muhiimsan khibradda maanta aad ku shaqeyso. Haddaa maanta, for example, ka soo baxda caafimaad saa sheegtay, oo aad meel kale bangi ama ka shaqeysid, wax kale ka shaqaysid, taas daba u muhiimsan. Marka waxbarashada iyo khibradda maanta shaqada, khibraddaas u muhiimsan. Marka taas inay xoog saartaa fiican. UK-na ma fiiriyaan, muhiim ah qofkan bachelorka muxuu soo bartay uu maanta master ku baranaya. Qof journalism ayaa anoo climate change iyo class la fadhiyey. Soomaalidana waa la yaabina, marka adduunka ma lala yaabayo. Qof banking soo bartay iyo finance soo bartay ayaa climate change aan ila fadhiyey, oo science ah, oo chemistry, physics laga sheekeynayo ayaa iyo biology ayaa class ayaa ila fadhiyey. Marka ma lalahay qofka muxuu soo bartay, muxuu ka shaqeeya la fiirinaya. Referencega jaamacaddaada bachelor inaad keensataa qasab maahan. Labada meesha shaqada keensan kartaa, tii masterka xitaa iska daa haddaad doonto, labada meel shaqada keensan kartaa, laakiin waxaa fiican inaad isku dhex qastaa fiican talahaan. Halna meeshii masterka kasoo qaadatid, halna aad kasoo qaadatid, maxaa la yirahdaa, isheeg, meesha shaqada. Anoo kale hadda waxaan kasoo qaatay professor Kenyana oo Algeria masterkii koowaad iisoo dhigay ayaan kasoo qaatay hal, halna waxaan kasoo qaatay professional ahayd oo qof aan la shaqeynay. Marka academic reference iyo professional reference inaad isku dhex qastaa fiican, markaasina xoogaa caqliga saliimka markaas soo qaadan karaa. Marka labada su-aal Deeq Saafil, inta kale Garaad iyo Axmed iyo Raxme iyo waxay ku socdeen jaamacadaha localkii Caddi ku socdeen. Caddi waa ku rijina.
Aad mahadsantahay, Diriya. Deeq, sax waaye. Aniga waxaa bartay business, waxaan apply garay peace and conflict studies. Wax shaqaa isku lahayn malaha. Marka waxaa rabta apply garayn kartaa un adiga, micnaha ma jiro wax oo mataqaanaa caqab, maxaa la dhahaa, requirement ah. Su-aasha ku saabsan Chevening top up may siinaysaa, oo haddii level 7 aad mataqaanaa, maadaama level 7 loo aqoonsan yihiin, Chevening ma cover gareene? Maya. Chevening waxay kaa rabtaa jaamacad UK ku taalo inaad ka haysid unconditional offer oo academic wax require, wax qofka maxaa la requirement ku xiran keliya uu yahay lacag. Offerka waa haysataa oo unconditional ah, laakiin wixii lacag la xiriira ayaa kaa bixinaya, laakiin top up iyo pre-master programkii waxaas ayaga ma cover gareeyaan oo requirementskooda maba kamid ahanba.
Applicationka jaamacadaha ma soo hormarsan karaa?
Ha, weliba anigu waxaa sameeyey parallel oo sameynaya, kana waa waday, kana waa waday, labada isku samayn kartaa. Taasaana fiican oo mataqaana inaad isku wadid, because you never know jaamacadda ku diidaysa iyo mid ku aqbalaysa mataqaana. Aniga waxaan igula talin lahaa inaad mar walbaba si parallel ah labada xaba isla wadid. Jaamacadaha waxaa sameynaya subax hal xab isaga tuur keliya un. Waxaa la sameeyaa personal statement la qoraa, jaamacadda loo diraa. Personal statement markaad qoraysid, qaabka aad qoraysid iyo jaamacadaha ku kala duwan yihiin. Jaamacadba waxay rabtaa, ku dhahayaan 300 oo erey, 500 oo erey, su-aalahan inay ka jawaabaan waa waxaasay ku dhahayan meeshaa ku arkay. Marka personal statementiga haddaad business dalbanaysid oo jaamacadahani aad jaamacad kasta business markaad dalbanaysid, maanta dhan ma u baahan inaad personal statement gooniya jaamacad kale aad u dirto.
Kii aa hore u qortay wax ka bedeli kartaa bis, maadaama course-ka aad baranaysid the same course yahay. Taas waa taladaas.
Case-ka oo soo laalaabtay, cadow, case-ka oo soo laalaabtay.
Leadership.
Qofka ugu dambeeya wuxuuna weydiinayaa case-ka aa xaliyey personal miya, shaqada ahaayoon caadiga moola xiriira, wax social responsibility kala miya oo banaanka ah ka samaynayo? Case-ka muujinayo leadershipka qofka haddaan laba ama laba erey ka dhigi karno.
Horta case-ka qof walba waxa waaye, moogtahay, meeshu qof walba saas yaqaano, shaqadu qabtana asaa og. Laakiin Chevening mar walba waxay rabtaa qof hogaamiye soo koraayo, hadda soo baxaayo, problem xalinayo. Tusaalehaan hadda program oo program ka shaqeynayay, program markaa ka shaqeynayay meeloo taagnaay oo level oo joogay, dad iga horreeyaa maamulaya programkaas, laakiin meeloo taagnaa. Marka ani marka programkaas meeshoo taagnaya ka hadlay oo maxaan dhahay: meeshaan taagnaa caqabadana jirtay, saan saan oo ah. Adi marka caqabad sheegto, maxaa la rabaa? Actionkaana qaaday, waxaana sameeyey, saana sameeyey, resultigaana ka dhashay. Marka adi marka waxaa la rabaa mar walbaba kiiska waxaa ku dhisi kartaa mid shaqadaada ama mid mataqaanaa bulshada oo adiga si oo mataqaanaa aad gooni ugu shaqaynaysay, oo haddii tusaalahaan kale climate change aa ka shaqeyso kale, hadda waxaa laga yaabaa inaad magaalada Muqdisho ka sameysay tree planting initiatives oo geeda aad talaashay adi, laakiin kiiska waa kuliyadaya, laakiin kiiska kiis weyn waay. Haddaa dhahdo wadada Maka Mukarama waxaa ku talaalay 10 geed, waa case impacting waay. Situationka waxay ka dhex dhalanayaan, waxaa leedahay meeshaan dadka waa maraayeen, qurux ma ahayn, meel wasaq badanay ahayd, boor kaliya ahayd, dadka meelay ku nastaan ma lahayn. Wax aragtida waxaa iga dhalataa leedahay geed in la abuuro ah, geedka abuuray leadership. Waxaana leader aa tahay, problem aa xalinayso already adi. Marka caseskaasa loo dhisaa badanaa.
Waxaa noo haray laba su-aal ugu dambeysay oo Jaamacadaha Soomaaliya.
Jaamacadaha Soomaaliya. GPA-ga iyo waxaas ahayd gabadhaas ay weydiisay. Horta Chevening wax la dhaho GPA mataqaana, oo mataqaanaa four haystaa iyo waxaa haystaa three haystaa iyo ma yaqaanaan waxaas. Inaad leader tahay aa u muhiim ah oo problem xalinayo. Midda kaleetana waxa waaye da' kuma xirno, da-da rabta jir waa apply garay kartaa, oo mataqaanaa qof oo maxaa la dhahaa waa weyn qofkaa ma la dhahayo, da-diisaa weyn ma la dhahayo. Arrinta su-aasha waxay ahayd sidee ugu gudubtay caqabadaha. Aniga shaksiyan, aniga course-ka apply garaynaya wuxuu ahaa Peace and Conflict Studies. Jaamacaddeeda waxaa la dhahaa York la dhahaa. Laba jaamacadood aniga aan waxaa ka helay unconditional offer. Midna waxaa la dhahay Sussex oo midda saaxiibkii diray ka baxay, unconditional ay siiyeen. Yorktan saas oo kale. Sussex marka ani hore iga soo aqbashay applicationkayga markaa u diray, laakiin York marka ugu horeysa way soo diiday jaamacadda aniga apply gareeyay, ayadoo idhahayso digriigaaga level 7 waay. Marka waxaa ku qasbanaaday inaan deanka kuliyadeyda, maxaa la deanka haysto Department of International Politics and Relations something waxaasa la dhahaa, inaan magaciisa raadiyo, LinkedIn ka raadiyo, la hadlo. Kadib macnaha aan dhahoniyo aan isla yeelano Zoom ila yeesho oo su-aalo igu weydiiyo course-ka apply gareynayo aniga, why a course-kan ku rabtaa, maxaa why you are, maxaa la dhahaa, adiga aan ku siinayna. Waxaa su-aalahaas weydiiyey iyadoo iga wareystay fahamka aa ka haysto peace and conflict, oo waxaa su-aal lagaa weydiinaa regionka iyo internationalka iyo waxaa la dhahaa global, maxaa la dhahaa, conflicts ka socda Ukraine iyo Russia wax ka socda wax lagaa weydiinaa. Marka haddii adiga aware aad tahay oo mataqaana su-aalahaas aad ka jawaabi kartid, waa isku xalin kartaa. Marka aniga wadooyinkaasaa maray. Waxaa la share gareeyey experiencegayga fieldigan aan leeyahay oo kusoo shaqeeya, la wadaagay, CV-gayga u diray. Waxaa jirtay warqado reference ah ka qortay xafiiskayga shaqada oo lai saxiixay oo mataqaana aan u diray. Waxaa jiray inaan u sheegay in jaamacaddan ay ka diiwaan gashan tahay, maxaa la dhahaa, wasaaradda waxbarashada, in ay mataqaanaa East Africa rankiga ugu horeeyay ama aqaan ay ku jirto. Waxaas oo dhan aan la wadaagay, linkiga jaamacadda u diray, emailka admissionka u diray, profileka rectorka u diray, all these things, xafladaha graduation ee qabataa u diray. Marka adi marka waxa waaye mar walbaba uun saa caqabadahaas ugu gudubto, waxaa laga rabaa adaa inaa la yimaadid personal commitment inaa la yimaadid la rabaa. Marka waa kaasa.
Waxaan isleeyahay waa gabagabeynay, xilligii maqribtan way soo gaartay. Su-aashaada marka aan tukanayna gaar kuu siin doonaa inaa odayaasha weydiisa.
Cabdirasaaq miya?
Intaas ma sii dhaafsiin karno gabagaba oo aan u baahannahay inaan talooyin kooban ku helna galaynaa. Waxyaabaha talooyinka hadda laydin soo jeediyay waxaa ka mid ah Alumniga Chevening inay xafiis furtaan oo meel idinkala soo xiriiray inaa leedihiin. Idinkana dabcan howla idin fududeyn doonta hadday suuro gasho. Jaamacado Soomaaliya ku yaalo oo level 7 aan ku jirin ma jiraan? Qofaan weydiiyey horey oo uga jawaabay Ustaad Cadow oo Jaamacadda Ummadda oo jaamacadda qaranka ah aa jirto ilaa hadda. Jaamacadaha kalena koley waxaan rajeynaynaa inay intay qaataan baraarugaas ay xiriir ka shaqeyn doonaan. Gabagabada barnaamijkan, ka sokow waxbarasho inuu scholarship oo bilaash uu yahay, saameyn intee la eg uu ku yeelanayaa qofka fursadda helo iyo qofkaas markuu soo laabto wadanka waxa uu ka bedeli karo? Laba laba daqiiqa idin siinaya labadiinaba.
Waa mahadsantaha Calinuur iyo TV-ga Dawan cybernet nagu xiriirsan. Gabagabadii soo gaarnay, inaan waqti fiican isla qaadan waa jeclana, from fox soo bilowna, laakiin way ka raaligelinayna mar labaad. Intaan su-aasha Calinuur aan u gudbin, waxaa ku noqonaya midii Garaad oo ahayd xafiis inaan furano. Baash waa qor isku dhiib, maalinba qofaa meel keento, Cabdi waa beriyo kusoo noqon doono in alumni wax ka qabtaa la rabaa. Alumni annaga waxaa noqonay cohortkeyga iyo kii ka horreeyey ayaa horta asaaseen. Soomaalidan ilaa iyo 90-kii way ka faa'iideysanayeen, way tagayeen, haba yaraadeen nambarkooda, dad badan siyaasiyiina ku jiraan. Laakiin annaka, laakiin sanadkeen iyo sanadaha dambe ahay, waxaan bilow in alumni horta at least magacii aan register gareyno, Global ka diiwaangelino, aan safaaraddii ka diiwaangelino. Wax yaroo mashruuc loogu talagalay ma aqaana jiro la sheegay, laakiin kama warhayo kulli aniga howlaha hoos sii ma galo. Almuhim, magacii alumni waa keena annaga, laakiin insha Allah Cabdi uu soo noqon doono, tiimkiina insha Allah taala bixi doontaan, soo noqon doontaan, adinka waa la rajeynaya. Marka arrinka xafiiskan waan ku soconaaho, kulli howlaha noo yaala ayay kamid tahay waxayna ka qaban arrinta. Marka impactiga oo Calinuur weydiiyo ugu dambeyso, dabcan waad dareemi kartaan haddii aad wax kusoo barato maanta. Aniga Yemen wax kusoo bartay iyo Ingiriiska wax kusoo bartay, xoogaa wax yar inay xoogaa kala dhadhan qurxantaa, number one la dareemi karaa. Runtii aan ahaanteyda intaanan ka tegin Soomaaliya oo UK aan waxbarasho aan u aadin, kalsoonida aad iigu hooseysay. Haddii shaqa laiga raacday, haddii shaqa maanta si ka noqdo, haddii la dulmiyo xitaa waxaa sidii jira warniyo ama xoogaa ay meel kale ama weysaa. Hadda UK markaan kasoo noqday, horta risqiga Ilaahay ii furay, alxamdulilah. Shaqa maanta hadii laga raacday uma walwalaayo, sababtoo xoogaa waxaan ku shaqaysan karaa ogahay, shahaadaa ku shaqaysan karaa adduunka laga aqoonsan haystaa ogahay. Haddaa waddankan haddaa ku warar tahay PhD meelo kale inaan aadi karaa ogahay, oo aan maanta waxba aan ka waleynin. Marka laba shay marka la isbarbardhiga, marka Calinuur waa ka dadna maalin hore, qofku markuu UK jaamacad kaga baxo oo UK sii dhex joogo, ani waxaa laga ogolay 2 sano fiisa oo UK aan kaga shaqaysan inaan sii joogo from January this year oo 2025 inaan apply gareeyo, 2026 sanadku haddii dhamaato, 2027 aan kasoo laabto. Haddii aan family visa iyo waxyaaba kale aan sii helane, aan sida dadkaan ku magacaabno qurba joogta ama diasporaha aan meelahaas iska sii joogo. Laakiin waa isbarbar dhigay, war haddaa meeshan haddaa joogto UK oo ninkii cadaanka ahay joogo oo wadankii u dhashtay, shaqo maanta oo climate change specialist haddii lasoo bandhigo, yaa helaya? Labadiin yaa helaya? Isku aqoonaa tihiin, laba hal jaamaca isku soo baxday, isku galaasa aadeen, iyagii shaqa la-aan haysaa UK. Marka waxaa ii soo baxday inaan ku dhammaan doono warehouse iyo maxaa la yiraahdaa iyo shaqo manpower iyo taxi iyo sida siyaasiyaah yaana kusii fogaanin. Marka inaan howlahaas inaan sameyn doono, marka waxaas dhahay, laakiin Soomaaliya hadaa ku laabata ka waran, shaatigaa kuwa caddaa doono, xafiisa ka shaqey doonta. Waxaa sawirtay khayra sawirtay. UK joogay ama waa baxay, meelo kaleetaan tagay, shar aa sawirtiidana. Wadanka waxaa ka baxay 2023 September 20, maalinka 22 marisa ka baxay. 10 days aa igu darsoonta sanadkii la iigu talagalay inaan soo baxay. Weliba waa rabo September dhamadkii, sababtoo buug waxaan submit karay August dhamadkii, September bilowgeeda waa soo bixi karay. Laakiin nimaa saaxiiban waxay ama isku diyaarad qaadanaya maa joogtid saas. Marka 10 maalin iigu darsoontay, October 4-teedii Xamar kusoo laabtay. Sanadkii ku xigay waa hal sano iyo 10 maalin. Marka si caadana hal sano la iigu talagalay. Marka Soomaaliya qofka chance fara badan ka arkayaa. Dadkan diaspora maanta noo soo ordayay wax maysan kasoo baran xaggaas, laakiin waxay arkaan xaggaas intiina chance badanta. Bal marka macaadala ka war adoo xaggaas wax kusoo bartay oo jaamacadihii ugu sare kasoo baxay oo scholarshipkii ugu fiican ee dunida kasoo baxay. Ogaada, Chevening waa scholarshipka dunida ugu fiican waa maanta lagu tiraa. Asiga Fulbright Mareykanka isku haysta inta badan, laakiin badana waxaa the best scholarship in the world waxaa galaa in terms of quality, in terms of diversity marka la fiiriyo, waxaa noqdaa Chevening noqdo. Marka adoo kasoo baxday inaa maanta you have to u noqotaa, maxaa la yirahdaa, come back to warehouse oo taxi driver ama truck driver inaa u noqotaa waa laga fiican yahay. Marka kalsooni fara badan oo gelis markaa kasoo baxdo, chance fara badanaa kuu muuqanayo, waxyaaba fara badanaa ku iftiimayo. Dadkii adduunka powerkiisii gacantiina ku hayaan loo haysta ayaa jaamacadida kasoo baxday. UK waa naqaanaa maanta waa one of the best countries ama leading countries, ama dagaaladii hore kusoo guuleystay. Dagaalka kusoo guuleystay unbaa ilaa hadda adduunka hogaamiye, sooma? Dagaalka koowaad, kii labaad marka yidhaha, sooma? Tiknolojiyadda marka la fiiriyo, luqadda marka la yiraahdo. Marka impactiga aniga ahaanteyda waxaan dhihi karaa 100%. Maalinkaa ka baxay 2023, 2024 kasoo laabtay isma lahayn. Marka waa mahadsantihiin. Haddii kuleed impactiga ka sheekeynayo waa sii imagine garayna weliba.
Hadda weli ma soo
Laakiin weli waashis ma soo gaarin. Waxa waaye ninkaana maxaa la experience badan, laakiin ani maadaama hadda aan bixi rabo naftiga, waxa waaye meel qabow ah oo mataqaana aad u dhib badan oo stress badan iyo environment cusub oo mataqaana waxbarashadeeda aad u adag tahay waaye. Oo ninkaana ka sheekeysanay maanta essay la qoraa, marka weliba intaasoo kun oo eraya lagaa rabaa buu leeyahay, oo maanta dhan jaamacadda discussion la galaa oo meel walba adi maxaa la dhahaa kaligaa haddaad tahay stress ku dilaya waaye. Marka laakiin aniga waxaa kusoo gabagabeynaa waxa waaye inaan mataqaanaa applicationkiina oo mataqaanaa horumar hore bilowdaan. October hadda waa soo dhowdahay, wuu xirmi rabaa. Marka isku daya inaad mar walba micnaha bilowdaan oo essayada qoraalkooda diyaar aan nahay. Diirihi waxa waaye mar walba waxa waaye qofka si personal ah una soo macnaha approach garan karnaa, oo haddii review aa u baahataan in essayga idin review gareeyo oo wixii contribution ah oo idigu dari karnana oo ay ka sixi karnana inaan mataqaana idinkugu darno diyaar aan idinahay. Haddii aad helaysiin dad kale oo macalimiin ah oo kaadiriin ahna ayagana oo diri kartaan. Hal mid inaa ogaataan waaye, essayga marka la qoraayo luqadda macnaha muhiim ah keliya. Waxaa la rabaa meeshan wax ku dhex jira muhiim ah macnaha. Qaasdhihin luqadda ma taqaanid, wax ma qori kartid, no. Muhiimadda waxa waaye wax meesha ku dhex jiro oo adiga kaa guuxaya maskaxdaada ku jiro, intaasaa muhiima macnaha. Waa lagu review gareyn karaa, waa lagula sixi karaa, language waa laga sixi karaa. Language wax adag maaha, laakiin waxaa muhiim ah inaa ideadii adi aad imaatid, fikirkii aa keentid, leadershipkii adiga uu kaa yimaado, kadib horaa lagugu push gareyn karaa. Marka aad waa mahadsantihiin, waxaan ku celinaa Cabdinuur iyo team.
Talo mana siinaysaa mise last word? Haddaad talana siinaysa.
Oo ku siinaya one minute.
One minute, ha. Arrinta essay waxaa ku noqotay maanta boqolkiiba wax ka yar maxaa 25 ayaa xooga saaraysin maanta o dhan. Essayga rabeecadii u daa inta badan inaan wax yar ka yiraahdo. Essay horta afar qayb ka kooban yahay. Adinka maanta dhan waxaa xoogga saaraysin qaybta koowaad ayaa xoogga saaraysin, leadershipka xoogga saaraysin. Leadershipka waa qayb kamid, waana 25% ka. Qaybta labaad waxaa waa networking iyo relationshipka leedahay. Dadkaa la soo shaqaysay maxay kaa faa'iideen, maxaa ka faa'iiday, had kore shiraa ka qayb gashay, maxaa kasoo faa'iiday, maxaad ku kordhisay, maxaa lagugu soo kordhiyay, waxyaabahaas oo dhan. Midda saddexaad waxaa waa study in the UK. UK marka wax ka baranaysid, jaamacadee wax ka baran doontaa, koorsooyinkee dhiga doontaa, mustaqbalkase wadankaaga maxay ka tiri doonaan problem kasto Soomaali problem for example climate change ka haysto, jaamacadee wax kasoo baran doontaa, maxayse kaa tiri doonaan, profesorada aad ku daya doontii inaad sii baartid naftiisa waa muhiim. Midda ugu dambeysana waxaa waa career plankaaga. Markaa UK kasoo noqotay, insha Allah tacaala, maxaad qaban doontaa? Oo loo kala qaybinaya saddex qaybood: short term, mid term iyo long term. 5 sano sosto maxaa, 5 sano ugu soo horeys maxaa qaban doontaa? Shaqadii sii wada doonaa. 5 sano ku xigta waxay waaye maxaa qaban doontaa? Waxaa noqon doonaa inaan bal aan xogaa aan advisor noqdo, inaan kor u kaco, inaan wax kala sameeyo, ilaa iyo long term kaa jira. Bal waxaa raba inaan meeshaan sectorkan waa qurmay inaan wasiir aan ka noqdo, wax ka bedela rabaa, inaa high ambitious inaad. Marka taasaa marka please wixii su-aalaha qabtaan Hadda waxaa ChatGPT jiro. ChatGPT si fiican dii loo isticmaala ceeb ma ahan. Xoogaa waa la ceebeeyaa, laakiin ceeb ma ahan. Waxaa fahmaysa weydii, aniga nala soo xiriir. Qofkii la soo xiriiray ani, insha Allah tacaala, waxaan la wadaagi doonaa saddex essay oo dhammaystiran oo 3dii sano ugu dambeysaa, keygii qof sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan oo cadow ah aan la wadaagi doonaa, si markaas uu marka aragti uga qaato horta essaygan la qoray muxuu yahay, maxaa looga baahan yahay, muxuu ka qoray waxaas, soo qofka aragti uga qaato. Aniga sample haystay, samplekaas ugu guuleysto. Sample essay haddaan haysanna ma guuleysan kartid. Marka nala soo xiriira, waa lala share garan doonaa insha Allah tacaala. Group group isku xirantiin, group Jaamacadda Ummadda, group Jaamacadda Simad, group oo wasaaradda ka yimid professional, waxaas oo dhan. Marka qofkii nala soo xiriira waa u dirana insha Allah tacaala, si aad sample uga qaato iyo aragti. Marka dadaala, commitment lahaada, sabar lahaada, aragti fogna lahaada, please isku day insha Allah tacaala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan yihiin Ustaad Maxamed Cadow iyo Ustaad Cabdiraxmaan Diiriye. Waktigiina waan idinkaga mahad celinaynaa. 55,000 oo qof dad ka badanaa barnaamijkan ka faa'iidaystay dunida dacaladeeda. Dadka Soomaalida 100 kor uma dhaafayaan. Sidaas darteed ayay Dawan qaadatay mas-uuliyadda ah ugu yaraan inaan fahno. Waxaan u mahad celinaynaa jaamacadaha oo si fiican nooga caawiyey inay noo soo diraan dadka ay isleeyihiin way apply garayn karaan, way joogaan booskaas. Gaar waxaan ugu mahad celinaynaa Simad University iyo Jaamacadda Ummadda. Waxaa sidoo kale xusid mudan Chevening in wax lagu biiriyo ama bahwadaag lala noqdo in ganacsiyada Soomaalidana ay soo fahmeen, oo Premier Bank uu sanad walba qof ka mida waxa ku baxayo uu bixin doono, Hormuud Salaam Foundationna ay sanad walba laba qof bixin doonaan. Waxay ku tusaysaa in maalgashiga waxbarashada, maalgashiga dadka soo koraaya ee berri waddankan wadi doona inay la wada fahmay oo sectorada dhan loo wada siman yahay. Waa idinkan waa idinkaga mahad celinayaa.